Baa haystaa, ay kaxaynaysaa hadda.
Qalbi baadan lahayn markaas. Okay, iyada lacag le ku raacaysaa miya? Anigana waa iga tegaysaa. Okay, dhib ma lahan, adduunkii ka dhacdaa midaas. Dareenkayga aad ba u sareeyaa sababta ah kalsoonaas ku qabaa In ani
Mawta. Kalsoonidaas horta ma 100% ba mise wixii ka hooseeya?
May, 100% baa ku hubaa, haa.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Lil Basta, waan salaamay. Waa anigoo Lil Basta ah. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso. Maanta waxaan duubayaa barnaamijkeena aan nooga bartay oo tijaabo jaceylkaaga. Ku suganahay beerta dalxiiska ee Rays, waana meesha ugu shidan magaalada Boosaaso. Waxaan ku duubayaa barnaamijkeena oo ahaa tijaabo jaceylkaaga. Garabkay maanta waxaa tahan gabar soo dhawaa baas martiin.
Waa dhowhay abo macan. Waxa rabay qof dee horta in badan barnaamijkiina waa daawaday, taageero buuxana waa nini ahay. Dee maadaamaana mataqaana haddana Boosaaso kula joogo oo mataqaana Boosaaso igu timaadee, waa ku faraxsanahay. Muddo badan maadaama goobiyo maanta fursad inagu helay, marka waxaa rabaa qof xiriir naga dhexeeya ina ay tijaabisid.
Okay, abaa kusoo dhaweynayaa. Horta magacaa noo sheeg.
Magacayga Bilqisa waaye.
Okay, asxaabta waxaan ka codsanayaa fadlan ku soo gaar muuqaalkeena. Marka koowaad muuqaalka la garee, marka labaad beeshka iska aadoo soo follow saar, marka saddexaad adiga waxba qaban YouTube-ka aadoo subscribe saar, marka shanaadna waxaan ku leeyahay muuqaalka daawo. Haye Bilqiis, qofka lagu tijaabay magaciisa noo sheeg.
Xuseen.
Okay, Xuseen halka ku nool yahay?
Boosaaso.
Boosaaso. Okay, Xuseen intee sana wada socotaan?
2 years.
2 years?
Aha.
2 sano. Okay, Xuseen maanta inaad tijaabisid adiga maxaa ku kalifay?
Dee maadaama dee kolley dadka haddeer khiyaanada badatay soo maahan?
Si wanaagsan.
Maadaama khiyaanimada iska badbadatay, jacaylkuna dee inuun ku qurux badnay in been laga sheego, waa iska jeclaystay in lay tijaabiyo. Kalsooni way jirtaa, laakiin waa anaa jeclaaday in lay tijaabiyo.
Okay, Xuseen maanta hadduu magacaaga sheego Bilqiis baan jeclahay, ka war maxaa dareemi lahayd?
Bismillah, lama soo koobi karayo.
Ka waran.
Hada caadi waa ku kalsoonaya midaas dhahay.
Ka waran hadduu qofka magaciisa sheegto, maxaa dareemi lahayd?
Dee aadba waa dareemaysaa qof qalbigiisa la dhaawacayo.
Okay, bal haatan ka waran kalsoonidaada iyo dareenka haatan ka waran, ma aad buu sarreeyaa mise waa?
Dareenkayga aad buu u sareeyaa sababta ah kalsoonaas ku qabaa In ani
Mawta. Kalsoonidaas horta ma 100% ba mise wixii ka hooseeya?
May, 100% baa ku hubaa, haa.
Okay, ugu dambeyntii maanta hadduu Xuseen ku daadiyo haddii kale fiidiyowga ma qaadan karaa?
Caadi, haa, dhibaato ma lahan, haa.
Okay, waa mahadsantahay. Marka Xuseen maamulkiisa xagga noogu qor si aan ugu wacno.
Okay.
Asxaabtida qiimaha ee qaayaa leh, masiinka yaraa Lil Baasta ahaa. Barnaamijkeena waxaan duubnaa tijaabo jaceylkaaga, waxaana ku sugnaa magaalada Boosaaso. Haye.
Fadlan qaado tallaalka COVID difaaci karo dhibaatooyinka xanuunka COVID-19.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xuseen soo mahan?
Hey, yaa walaal maxaan.
Xuseen oo saaxiib haddaan iskaa baro, horta magacee Lil Baasta weeyaan. Waxaan ahay wiil youtubera. Barnaamij waxaan duubalo tijaabi jaceylkaaga, ma garatay?
Waa gartay.
Saaxiib, haatan goor bay la joogto oo barnaamijka qaybka ah, ma fahanti?
Waa gartay. Barnaamijka makee tijaabo jecelka la dhihi jiray?
Haa, ma socotaa?
Waa gartay. Waa la socdaa, waa daawadaa.
Okay, Xuseenow, horta adiga wax jecela ma leedahay?
Aniga jacayl waa leeyahay.
Okay, gabadha haatan la taagan oo barnaamijka qayb ka ah, jecelkaa sheeganaysa, magaceeda laga rabaa haddii aad u jecel leedahay soobtid.
Jacaylkayga?
Haa, jecelka ma ka fikeraysaa micnaha?
Jacaylkayga magaciisa waxaa la dhahaa
Saaxiib, hurdo miyaa ka kacay saaxiib? Caysi kaa muuqdaa maxay? Cod kor u qaad.
la dhahaa Ismahan baa la dhahaa jacaylkayga, Ismahan.
Ismahaan. Okay, Ismahaan, maanta qof aan keeno adigu aa isjeceshin ma jira ama xiriir kaa dhexeeyo?
Maba jiri karo saaxiib macaan, maba jiri karo, maba jiri karo qof Ismahan ahayn saaxiib.
Okay, Ismahaan horta waxay ku nooshahay?
Waxay ku nooshahay Ameerika ku nooshahay.
Okay, bal gabadha haatan ay la joogto aan kugu dhiibayaa, laakiin aan ku su'aalaya, ma jira adu qof un micnaha dee sheeko un wax kaala dhexeeya ama qof micnaha lacala ka soo qaadi karo oo socotaan ama qof aad jecel ku abuurdhibno ma jirto soo maahan?
May, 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 may. Qof ayada ahayn bama aqaani, ma iyadaan weliga la hadlayo, la sheekeysanayo, iyadaa isjecelnayo.
Okay, saaxib, kuu dhiiba lahada gabadhan.
Hadda
Halo, halo.
Haa, walaal, maqlaya.
See camal Xasan misankiriyaane.
Miyaa la is ankiriyaana?
Jaraadu maxay tahay? Ma ku aqaani aniga, qof aan aqaani mootiide.
Bilqis waa la ankiriyaa miya? Jacaylka 2da sano iyo xiriirka 2da sano soo wadnaysaan ma ahayd waa ku jeclahay noloshayda tahay khiyaali ma ahayd, macnaa af Soomaali may ka ahaydna?
Adiga magacaa horta?
Anma hadda magacayga i weydiinaysaa? Qalbigaaga duuna ku online waa ka xumaa walaahi, sorry.
May, magacaaga ii sheeg.
Bilqis waaye see camal, codkayga xitaa ma garanaysid miya?
Maxaa kale?
Codkayga xitaa ma garanaysid miya? Bilqis waaye.
Haddaan gartay Bilqiis iyo baay maxaan uu kuwa jeclay, ma garatay?
Oh my God, maxaa mar igu sheegaysa marka? Waayahay, 2da sano dhan xitaa waqtiga iga dhuminaysay.
Jaanis baan ku heli waayey. Anigu gabadh baan jeclahay ismaano dho oo hadda Amerika jirtaa, insha Allah mardhow ay kaxaynaysaana mardhow.
Fiiri, adiga kaxeeska ka sheekeynaysid, dhegeyso, kaxeeska ka sheekeynaysa, arooska ka sheekeynaysa, maxaa waaye marka? Ani adiga balsanayn be.
Ballanta ballan baa ka horreysay baa macaan.
Sama balan ku taqaanaa marka? Oh my God, waa ka xumaa walaa, laakiin dee inaa saas dhan qalbiga iga dhaawacdid maahan, xitaa wax yar inaa waa ka xumaa.
Ballanta ballan baa ka horreysay, ma garatay?
Maya de, laakiin inaa ii sheegtay ahayd caadi, maxaa haddaa ii sheegi lahayd wax dhan ahla, laakiin xilligan waqtiga iga dhumisa wax walba ii sheegay miyaa?
Aniga inaa jeceshahay marka warqabin waa ka xumaa baa anigu hadda war waa la Gabadhaas ay kaxaysanaysa, ma garatay?
Sorry, oh my God.
Anigu dee gabar anigu shiidaa tahay, qof shiida anigu uma baahni.
Okay, fiiri, laakiin erkay dhima lahaan, dhegeyso, shiidka iyo mataqaanaa shiidlaanta.
Aniga baa haysta ay kaxaynaysaa hadda.
Qalbi baadan lahayn markaas. Okay, iyada lacag le ku raacaysaa miya? Anigana waa iga tegaysaa. Okay, dhima lahan, adduunkii ka dhacdaa midaas.
Ana waxaa ku fadhiyaa naagii bishan rabaa anigu i kaxaysto dhiste naag baa lacag waxaa ku fadhiyaa kulligeeda shiidkeeda aniga caani garatay lacagii.
Adduunya waaye, dhima lahan, qof maalin kasta usoo maraysaa, laakiin saas kuma malaynaynin of ma hadli karayo.
Naag shiida ma rabo aniga.
Halo, halo. Halo.
Hadda ugu dambeyn saas ma igaga tagtay marka?
Aan kaaga tegay walaal macaan, naag anigu shiido.
Qalbi baadan lahayn dee, dhima lahan, haye, dhima lahan, wax kasta isku sheegi kartaa.
Haye.
Okay.
Okay, bye, sorry, aad baa uga xumahay. Waana kula qabaa dareenkaasi. Adduunyada wax walba ay ka dhacaan, niba never give up kule saaxiib. Marnaba ha niyad jebin. Ugu dambeyntii waxaan ku dinayaa, ka waran haatan dareenkaaga, maxaad dareemaysaa?
Waa dareemi kartaa qof aad si dhaba u jeceshahay markuu kaa tagayo.
Si wanaagsan.
Qalbigaa ku xanuunaya.
Si wanaagsan.
Dee maaragtay, jacaylkana ma wanaagsan in been lagu abuuro ama been laga sheego. Ma moodan dee qof si aad u jeclay ama jacaylka maanta waalidka u qabo mid ka ballaaran aan u qabay buu ahaa, laakiin sorry, waa ku dhacay.
Okay, ugu dambeyntii videoga ma qaadan karaan adoo rabeen?
Caadi waaye, dhima laha, waa qaadan kartaa.
Okay, abay, waxaan ku leeyahay marnaba ha niyad jebin, never give up saaxiib.
Okay, dhima laha.
Waa mahadsan tahay.